Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, macmacaankii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aniga galab ayaa ii tahay, idinkana waxay idiin tahayba wanaagsan. Galabta waxaan inoo wada macmacaan aan buskud inooga sameynayo, insha Allah ila socda. Channelka haddaad ku cusubtayna, walaal qaali, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsantay la joogaaga, jasaakallah khayr. Insha Allah ila socda. Intaa kadib macmacaanka wuxuu inooga koobnaanayaa inta buskudka aragtaan ayaan inoogu sameynayaa, creamkaas kaa iyo caanahaas, wax aada u badan maaha. Marka intaas ayuu inooga koobnaanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waa inoo bilaabaya, ila socda. Hadda waxaan inoo qooshayaa kan ugu horeynta, number one kanan inoo qooshayaa ama qasayaa. Bakeeriga biyaha baan ku qasanayaa. Digsi ayaan hadda dabka saartay, biyo yar ayaan ku shubtay, hal bakeeri ah. Hal bakeerina marka hore aan kusoo qasay, saasaan isugu shubaya. Marka insha Allah stepkii labaad ila socda. Inoogu soo karinaya insha Allah, suu kusoo baxana waa arki doontaan. Qaybtan hadda saasay, asxaabay, diyaar inoogu tahay, saasuu inoogu soo baxay. Insha Allah qaybaha kalena waa ila socon doontaan. Halkan waxaa iigu jira caano. Caanaha markaa buskudka ayaan dardarayaa, saasaan ugu qoynayaa. Kadib waxaan ku diyaarsanayaa saxankaas. Markaasa aad aragtaan ayaan inoogu soo dhameynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Macmacaan yaro aada iyo aada u macaan buu noqonayaa. Macmacaanada waqtiyadan kulaylaha la isticmaalo ee freezerka la geliyo. Marka insha Allah saasaan inoogu soo dhameynayaa, ila socda. Hadda qeybtii koowaad markaa saxanka saa ugu gurtay, waxaan marsanayaa kareemkii oo halkan diyaar iigu ah ayaan qeybtan marinayaa. Kadib baan qeyb kale saari doonaa insha Allah. Waa wax aada iyo aada isaga fudud, aada haddana u macaan xiliyadan oo kale, isagoo qabow oo qofku markuu kulul yahay waqtiga kulaylaha aada loo isticmaala macmacaanada noocana, oo qofka freezerkiisu kala soo baxayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay idinkuna ka faa-iidi doontaan. Waqti aada u badanna kaama qaadanayo, sayd aada u yar baad ku sameyneysaa. Asxaabta qaaliga, hadda qeybtii labaad ayaan marayaa. Qeybtii labaad baan saa kusoo dhamaystay. Qeybtii koowaad waa anigii tusa, haddana waa qeybtii labaad. Insha Allah ila socdo stepka saddexaad. Asxaabta qaaliga, hadda qeybtii labaad ayaan saa kusoo dhameeyey. Kareemkaan dusha ka marinayay unba u hadhay. Kareemkii baan markaa hadda marinayaa. Markaa qeyb saddexaad baa inoo hadhaysa insha Allah biidnillaahi kariim. Qeybta saddexaadna waa arki doontaan. Hadda qeybtii labaad baan inoo dhammaystirayaa. Hadda asxaabta qaaliga, qeybtii u dambeysay ayaan marayaa, laastigii. Saasuu diyaar inoogu yahay insha Allah 10 minid ka bacdi.
Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, macmacaankii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan rajeynaya idinkuna ina wuxuu iga faa-iidaan fideoga xiga. Intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.